Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sii xoogeysanaya, iyadoo maanta dagaal weyn uu ka dhacay agagaarka magaalada Gondar iyo Dhasay, iyo halka khasaarihii ka dhacay ayaan daawadayaal warkeena idinku soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada oo maanta booqday dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo lagu soo dhoweeyey caasimada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ujeedkii uu u tegay halkaasi ayaad warkeena sidoo kaleeta daawadayaal ku maqli doontaan. Balse daawadayaal, inteena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share-tan raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, agagaarka magaalada Gondar iyo Dhasay, oo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaaladu ahaayeen mid isgoosgoos ah, ayaa si toosa maanta waxaa ooga furmay dagaalo waaweyn oo la iskaga hor imaaday halkaasi. Waxaana warkaasoo faahfaahsan inoo haya Maxamed oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhowo, Maxamed Cane. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeeyey inay dagaalo waaweyn ka socdeen xuduudda u dhexaysa Canfarta iyo midka Tigreega. Goobihii hore ee gobolka Axmaarada ee lagu dagaalamayeyna ay dagaaladeedu ahaayeen mid goosgoos ah. Bal maanta waxaa la arkayay dagaal weyn oo ka dhacay halkaasi agagaarka magaalada Gondar iyo Dhasai oo u dhexeeya ururka TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Muxuu ahaayeen dagaaladaasi? Balse ciidamadan soo rogaal celiyey xaggeyse ka imaadeen? Dagaalkan yaa u gacan sarreeyey?
Aad baad mahadsanta, Cabdullaahi. Dagaal aada u xoogan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Gondar oo maalmahan dagaalo goosgoosa ay halkaasi ka socdeen. Waxaana lagu arkay, Cabdullaahi, dagaalkan ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada oo ka qayb qaadanayo dagaalka ayaa la arkayay, ayadoo aan ognahay ciidamada booliska in loogu talagalay inay kala celiyaan magaalada iyo sidoo kale saxmadda iyo kiisaska yarka loogu talagalay. Waxaad moodaa inay ciidamadii Axmaarada ay halkaasi ku jabeen oo hadda ay adeegsanayso kaydadkii iyo sidoo kaleeto ciidamadii booliiska ahaa ee loogu talagalay magaaladii iyo dariiqyada inay istaagaan. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamo aada u tiro badan oo dowladdu ay halkaa ku daabulayso, la rabay inay xoojiyaan ciidamadii halkaa ku sugnaa oo muddo in looga itaal roonaaday dagaalkii saaka aroortii halkaa ka bilowday. Waxaa la ogaa in ururka TPLF ay maalmahan oo dhanba dagaal ka wadeen gobolka Canfarta iyo sidoo kaleeto dhammaanba deegaamada xuduudda ku teedsan. Maanta waxay bedeleen wejigii ay ku socdeen, waxayna dagaal xoogan ay ka bilaabeen magaalada Dessie oo maalin hore ugu dambeysay in dagaal ka dhaco, iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar oo maanta la isku basbeelay labada dhinacba.
Maxamedow, horey waxaan u ogeyn in ciidamada TDF lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay agagaarka magaalada Gondar iyo Dhasai, ayna maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa ku gabada buuraha hoostooda oo aan dagaal ka qaadi karin agagaarka magaalada Gondar iyo Dhasai. Maxay ahaayeen ciidamadan? Xageese laga soo xoojiyey ciidamadan dagaalka maanta kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalka ee kusugan goobahaasi?
Cabdullaahi, waan ogeyn inay dagaalo halka ka dhaceen, sidoo kale duqeymo ba'an loogu geystay xoogan TDF, balse waxay wadeen ayaguna dadaal iyo xoojin ay kusoo xoojinayaan ciidamadooda halkaa joogay, ciidamo hor leh oo tababaro ay ugu soo xidheen gudaha dalka gobolka Tigreega. Ciidamadaas iyo kuwii kaleeto oo maalmahan oo dhan ba lagu waday duqeymo aada u ba'an ayaa halkaasi maanta ka bilaabay inay bilaabaan weerar ay ku wadaan ciidamada huwanta halkaa ku sugnaa iyo sidoo kaleeto ciidamada dee kuwan gobolka Axmaarada. Marka dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Waxaan la arkayay diyaaradaha cirka, yacni dagaalada oo ka qayb qaadanayo, ciidamada cirka oo ka qayb qaadanayo halkaasi dagaalada ka jiro, iyadoo aan ogeyn inay duqeymo hore ugu fuliyeen halkaas, ayaa haddana maanta si toosa uga qayb qaateen dagaalka halka ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in labada dhinacba ay guulo kala tibanayaan, walow ay Walow ururka TPLF ayagu ay sheegeen in ay u gacan sareeyeen dagaalkii maanta, ayna qabsadeen deegaano cusub, walow aynan sheegin deegaamadaas si toosa.
Yaa u gacan sarreeya dagaalka?
Sidoo kale dowladda oo aan arkaynay inay baraheeda ay si toosa ugu faaniso ciidamada meesha qabsadeen, sidaas ayaa gebi ahaanba laga saaray bartii ay ku lahaayeen Facebook ay kusoo dhigi jireen waxyaabaha iyo guulaha ay gaadheen. Ayaga dowladda dhinaceeda wax wara oo laga hayo ilaa xilligan ma jirto, balse ururka TPLF waxay sheegteen in ayagu ay guusha ugu weyn ay maanta ku jiifaan.
Khasaaraha labada dhinac maa la caddeeyey?
Cabdullaahi, khasaaraha labada dhinac lama caddayn karo, walow ay ururka TPLF ayagu sheeganayaan guusha ugu muhiimsan, balse dowladda dhinaceeda wax khasaare ah oy sheegatay ma jirto iyo meel ay wax ku sheegtay, balse waan ka sugaynaa waxa ay sheegan doonto. Kolley guul unbay sheegan doontaa.
Maxamedow, ururka TPLF mar walboo dagaal la galo guulun bay sheegtaan, goob ay qabsadeenna lama arko. See lagu rumaysan karaa hadalkooda?
Cabdullaahi, inay guulo gaadhayaan waxaa kugu daliila meelaha dagaalka laga wada maaha gobolka Canfarta, waxaa weeye dhulka Axmaarada dhexdeeda. Sidoo kaleeto gobolka Canfarta bartankiisa ayay joogaan. Haddii aysan guul gaadhin meesha maysan imaateen. Marka taas ayaa u ah waa beriya sacabal uma qaryaal ururka TPLF carcarta ay ku socdaan iyo sidoo kaleeto guulaha ay gaadhayaan cid hadda dabooli karta ma jirto, walow ay jirto ciidamada dowladda ay cirka ay ayagu dagaal xoogan ka wadaan halkaasoo hadba meeshii ay ku maqlaan ay uga daba tegayaan. Balse nimanka waa niman siqayo, gaadiidkoodii wato, kolba meel guurayo, degayo, dagaalo iyo weerar qaadayo. Marka ururka TPLF dagaalada ay wadaan, Cabdullaahi, wax la qarin karo ma aha. Siba gobolka Axmaarada waxaad moodaa in hadda la adeegsanayo ciidamadii maleeshiyaadka iyo sidoo kaleeto kuwa booliista. Marka hawshaana waa dareemi kartaa in halkaasi ay ka jirto ba iyo jab uu ka jiro halkaas.
Maxamedow, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada ayaa maanta booqday dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay tahay ujeedka uu halkaa u tegay madaxweynuhu iyo booqashadiisu maxay ku saabsanayd?
Cabdullaahi, madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxweynaha gobolka Oromada, ayaa booqday maanta si rasmi ah wuxuu uga soo degay magaalada Jigjiga, iyadoo aan arkaynay inay dhammaanba ay ka qayb qaateen soo dhaweynta ciidamada kala duwan iyo sidoo kaleeto kooxaha fanka ee kala duwan ayaguna ay si fiican halka loogu soo dhaweeyey. Waxaa arkaynay madaxweynaha dowlad deegaanka oo ay isla lugeynayaan oo beeraha iyo dhulka magaalada Jigjiga korkeeda ay isla lugeynayaan. Waxaa la arkaya ayagoo shir muhiima isla qaadanayo. Marka Cabdullaahi, gruubkan waa gruubkii ku imaaday markii ay dhacday wadanku dib curasho miyaa la dhihi jiray mise waxay Isbedel doonka uu ku imaaday.
Isbedel doon.
Marka arrintaa darteed ayagoo halkaa ka duulayo oo isku xisbiya oo midaysan, ninkana dee Oromada isla yihiin, dee Abiy Axmedo waxaa laga yaabaa halkaasi inuu ka duwaashanayo. Marka howlo badan darteed ayuu u imaaday ninkan.
Maxamedow, ilaa xogagaala ayaa sheegaya in uusan caga weyn ku taagnayn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo soo noqo daaye aan lagu samaynin xataa doorashada xilliga ay dhacayso. Bal arrintaasi nooga waran.
Cabdullaahi, horta ninkan wuxuu ku imaaday isbedel. Isbedela waxaad moodaa inay meesha ka jirin, iyadoo aan ognahay inay dhammaanba dhalinyaradii u dhalatay deegaanka ay ku xayiran yihiin ama ay qaarkoodna xabsi ku jiraan, qaarkoodna Addis Ababa aan soo gaari karin oo yacni aan soo dhaafi karin oo meelna aynu waddanka uga bixi karin. Ninkan wuxuu bilaabay, sida hadda dadka siyaasadiisa dhaliila ay sheegayaan, wadadii Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, ayuu hadda ku taagan yahay. Taana waxaad moodaa in dowlad deegaanka hadda uun diyaar u ahayn nin saas hadda u yani u caburinaya dadkii ama asaga xoriyatul qowl iyo howlahaas kusoo galay. Xoriyatul qowla hadda inta badan deegaanka kama jirto oo qofkii hadlo dee xabsiga la dhigayaa. Waxaan ognahay dhammaanba dhalinyaradii halyeeyadahayd oo qaarkood xilal kasoo qabtay waddanka in aysan hadda iimaan karin deegaankii ay u dhasheen, oo maanta aan ognahay inay abaaro ba'an ka jiraan. Waxaan ognahay deegaano badan oo gobolada qaar ka tirsan in xataa ay biyo dhaamin u baahan yihiin, oo wadamo waxaa jirta deegaamo barkado iyo ku noolaa warabiyeed oo hadda aan midna hadda biyo ku jirin oo dadka ay yaaban yihiin. Kamana jirto deegaanka wax loo qabto oo hadda la taaban karo oo Cabdullaahi, ama biyo dhaamin ha ahaato ama sidoo kale taabayaasha dhaqaalaha kaleeto ee dadka danyarta oo kaleeto. Waxaad moodaa inuu hadda wadadii uu kusoo laaban lahaa kuma taagna calaa kulli xaal.
Madaxweynaha ayaa dooranaya horta?
Madaxweynaha waxaa dooranayo baarlamaankan hoose ee hadda laga soo dooran doono deegaanada degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay dhammaanba dowlad deegaanka. Ayaga ayaa fadhiisan doono. Ayagana dee intooda badan hadda waxaan ognahay in ay ku imaadeen barwaaqo un, hadda wax tartamaya ma jirto. Haddii barwaaqadaas iyo nidaamkan hadda uu kusoo laabtay ra-iisul wasaaruhu uu ka hirgalo, laga yaabo haddii inuu asagu iska soo laabto, laakiin dowlad deegaanka iyo dhammaanba hataa kuwan hadda uu keensaday ooma malaynayo inay dooran doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo inaga warbixinaya xaaladaha dalka Itoobiya. Daawada idinkana waa idinka mahad celinayna la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.